Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin inuu wada aqbalo ama ka wada tago qorshaha nabadda Bariga Dhexe ee Trump uu ku dhawaaqay bishii Janaayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay inaysan suurtagal ahayn qodobadii uu doono uu ka qaato heshiiskaasi qarniga si ay Israa'iil ugu darsato qayb ka mid ah Daanta Galbeed ee la haysto. Sida uu sheegay telefishinka Israa'iil, waxaa farqi weyn u dhexeeya Washington. Sida uu sheegay telefishinka Israa'iil, waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya Washington oo ku aadan ku darsashada Israa'iil iyo dooxada Jordan, qaybta waqooyiga badda iyo deegaano kale. Ilawareedyadani ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in maamulka Maraykanka ay weydiisteen ra-iisul wasaaraha inuu heshiiska ku dhawaaqo iyada oo asal u yahay laba dal oo ay kala yeeshaan Israa'iil iyo Falastiin, haddii kale dowladda Maraykanka aysan ogolaan doonin qorshaha ku darsashada. Shuruudda Maraykanka ayaa ah inay Israa'iil fuliso qorshaha, balse suurtagal maaha inay qaadato qaybta ay doonto si ay ugu darsato Daanta Galbeed, ayaa lagu yidhi warbixintan. Safiirka Maraykanka ee Israa'iil David ayaa sidoo kale ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha in uu Trump uu doonayo in Israa'iil ay fuliso qorshihiisa, wax kalena aynu raalli ka ahayn. Trump ayaa 28-dii Janaayo ku dhow waxa uu ugu magacdaray heshiiska qarniga, kaasi oo xaqiijinaya laba dal oo ay kala yeeshaan Israa'iil iyo Falastiin.